Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga
Kaftankuna inoo furan. Waxay inoo maraysay mahadho iyadoo ay Bile iyo Milgo isku neeceen, oo dee sheekadii caadadii jacaylka lagu yaqaanay ee isku niicii iyo textkii emojigii iyo emojigii iyo heartskii iyo hadaladii yaraaye gaagaabnaa. Wax badan baa layskula dhici karaa, waa runa. Gabadh baa waxay soo qortay, waxay tiri wax badan Fatxiya, wax badan baa textka layskula dhici karaa on real life layskula dhici karin, ama taleefonka dee marka laysmaqlayo layskula dhici karin. Marka dee textku waa asture, ma garatay, waa dhiirigeliye. Anyway, waxay inoo marisay iyagoo isku neecay, wax badan maaragtay isu sheegay inay rabaan inay waxyaaba badan oo awel aanay shaaca ka qaadi jirin, laakiin actionku dee iska caddaa ay wadaageen. Deetana waxay ku ballameen inay casho isu raacaan, maadaama sabtida soo socota aanay ordaynin. Labadan qof waa laba qof oo aada mashquul ahoo weekendkunbay sarki karaan. Marka waxay ballameen sabtidan. Bilo wuxuu ugu ballan qaaday Milgo inuu geeyo his favorite restaurant, Salty's, beautiful, beautiful. Badda buu saaran yahay. Marka doon yar baa downtownka laga raacaa. Downtownkii bay ku ballameen. Meel buu ku sugayay jaranjaraahoo hoosta isagu meeshii doonta agteeda ahoo. Markuu arkay iyadiioo soo socotay jaranjarada ka soo degaysa, ayuu wadnaha saa isu qabtay. Ah, like, my heart, my heart, oh my heart. Markaasay iyadu intay saa u eegto qososhay bay isbedeshay, dib u carartay sidii wax dib uga noqonaya. Markaasuu ka soo daba cararay jaranjarada, intuu ka soo daba koray uu gebigeediba soo qaato, tuurta soo saarta oo hoos la soo degay. Doontii bay soo fuuleen. Doontii markay soo fuuleen bay balconygii doonta sidii Titanic sidaa u qabsatay oo sidaa ugu soo liin garaysay. Markaasuu xagga dambe intuu kaga yimi halkaa qoorta qoorta u soo saaray, laakiin aada uguma soo dhowaan, laakiin halkaa madaxiisa soo saaray ayuu ku yidhi, "Milgoy, tell me something." Markaas intay saas tiri, ku tiri, "What?" Markaasuu yidhi, "Xiriirkaagii ugu dambeeyey goormuu ahaa? I just wanna know yay Milgo la sheekaysan jirtay, because waxaan dareemayaa qofka ku helaa de maba kumaba sii dayn karaba. You are so amazing dhinac walba, qurux iyo qaayo iyo maaragtay wax walbaad isku darsatay. You just I feel like I'm the luckiest man. Siday ku dhacday inaan someone like you, adigoo kale, how is it even possible inaad sidaan kuu rabo adiguna ii rabtid?" Markaasay intay saa istiraadonaysa, "Well, if you say it like that, maybe I need to think about it. Haddaad saa u leedahay dee malaa yaa adaabay xusuusinaya haddeere." Markaasuu halkaa kelida saa farta kaga yilo kilkilayay. Markaasay qosashay oo markaasay ku tiri intay soo jeesatay, Okay, intay soo jeesatay bay tiri, "Relationshipkayga ugu dambeeyey, xidhiirkayga ugu dambeeyey wuxuu ahaa adigu 3 sano iyo xoogaa ka hor, graduate schoolka intaanan tegin, markaan bachelorkayga dhameynayay ayuu uu iska soo dhandhamaadayba. Markaa adigu 3 sano meelahaas ayuu si fiican, adigu iminka 3 sano ka hor baa igu dambeysay." Markaasuu ku yidhi Bile, "Ah, and who is the lucky, lucky bastard who is so unlucky at the same time?" Markaasay odhanaysaa, "Muxuu ahaa kaa nasiibka badan ee haddana nasiibka darani ee haddana Milgo intuu helay haddana Milgo waayey?" Markaasay odhanaysaa, "His name is Dalmar." Markaasuu leeyahay, "Dalmar, Dalmar, I know that name." Markaasuu odhanaysaa, "Well, maybe you know him, he's from here." Markaasuu leeyahay, "Dalmar, is he the big dude? Ninka dheer xoog weyn miya, the brother xoog weyn ee dheer?" Markaasay odhanaysaa, "Well, yes, waa nin dheer xoog weyn." Markaasuu leeyahay, "Is he doing his PhD at the UW? Ma shahaadada PhD du ka wadaa jaamacadda University of Washington?" Markaasay ku odhanaysaa, "Ha, miyaa taqaanaa?" Markaasuu leeyahay, "He's actually one of my favorite Somali brothers. Waa inamada aan ugu jeclahay, inamada Soomaaliyeed inankaan ugu jeclahay buu ka mid yahay.
Ber dhexdaasaanu isbaranay. He came and interview me for a paper, and markaasay odhanaysa, "Well, he is studying political science, marka maybe and that's why." Markaasuna, "Yes, that's him." Markaasuu ku odhanaya, "Waa isaga." Markaasay odhanaya, "Oh, I really like him, he's a great guy, inan aada wanaagsan weeye." Markaasuu odhanaysaa, "He is, inan aada wanaagsan weeye." Markaasuu odhanaya, "Wow, so anigiyo Dalmar isku dooq baanu nahay." Markaasuu odhanaysaa, "Well, I guess maybe." Markaasay ku odhanaysaa, "What about you, adiguna?" Markaasuu odhanaya, Anigu qudhaydu 3 sano ka hor, adigu 2 sanadood iyo bar ka hor ayuu relationshipkaygi dhamaaday." Markaasuu odhanaysaa, "Is she here? Halkanay joogtaa iyaduna?" Markaasuu odhanaya, "Ha, halkanay joogtaa." Markaasuu odhanaysaa, "Okay." Markaasuu odhanaya, "You probably know her adba." Markaasuu odhanaysaa, "Adba waa taqaanaa," buu yidhi, "waxa laga yaabaa inaad taqaano." Markaasuu odhanaysaa, "Ma Soomaaliyad ba?" Markaasuu odhanayaa, "May." Markaasuu odhanaysaa, "Then why do you think I know her? Hadda maxaad isu leedahay way taqaanaa?" Markaasuu ku yidhi, "Oh, because she's kind of well known, waa dad badan baa yaqaanaa, she's an activist." Intaa markuu yidhiba Milgo way garatay markiiba, because gabadhan Jamila, she's always on the paper, newspaperada iyo mediaha intaa maaragtay ku jirtaayo, waa kuwan aada ula dagaalamaa xukuumaddan hadda joogta waddanka ee intaa dacwada u haysta, intaa dacweynaya. Markaasay ku tidhi, "She's an activist, she's black." Markaasuu oranaya, "Of course." Markaasuu oranaysaa, "Ma Jamila?" Markaasuu qoslaya. Markaasuu oranaysaa, "Indeed, waa Jamila." "Oh my God, ma Jamila wada socoteen?" Markaasuu ku oranaya, "Haa, and we've been together, 3 sanadood baanu wada soconay. University of Washington baanu ka wada baxnay, bachelorkayga ka qaadanay, halkaasaanu isku barnay, labadiiba activist baanu ahayn. Markii dambena we actually went to Cornell together, Cornell baanu markii dambena isla aadnay." And markaasuu oranaysaa, "She is amazing." Markaasuu oranaya, "Ahaa, she is amazing." Markaasay labadiiba yara aamusayaan oo saa isu eegayaan, midba midka kale oranaya, "I know your ex, exkaagii waan garanayaa, waaba qof khataraa tahay." Xoogaa waxay u yaraa affirm garaynaysaa oo u yara tusaysaa labadaba in labaduba dad khatara yihiinoo laba qof oo khatara lasoo kala socdeen. Marka midba midka kale wuxuu usii arkayaa si kaba sii cajiibsan sidii hore. That's why it's so important, asxaabtaada iyo qofkaad lasoo sheekaysatayba waa muraayadaadii, sheekadaaday sheegayaan, qofkaad tahay bay dadka tusayaan oo u sheegayaan. That's why it's very important inaad hareerahaaga, to edit your life all the time, hareerahaaga inaad nadiifiso, yaa ka fiirsato dadka lagugu tuhmayey iyo dadka lagugu arkayo iyo dadka aad lagugu baran doono, hadday yihiin xidhiidh sokeeye, hadday yihiin xidhiidh sheeyaba. Anyway, marka saasay igu soo jeeday, moogtahay. Markaasay yara aamusaysaa oo sii yara jeesanaysaa xoogaa. Milka waxay yara dareentay in yar intimidation, in yar she got intimidated a little bit, because gabadhan Jamila, she is something else. Taa micnaheedu ma aha dee inay gabadhaniba ka liidato, she is amazing, laakiin it's kind of human nature. Bila laftigiisu isna wuxuu yara dareemay, "Wow, that brother, inankaa cajiibka Dalmar oo haddana dee he's doing his PhD, isaguba waa Rhodes Scholar, and haddana waa nin aada u qurux badan Dalmar laftiisu." Midba midka kale odhanaya, "Wow, qofka haddii lasoo socday ama ay lasoo socotay." Haddana interest dheeraadabaa midba midka kale usii qaadaya at the same time. Milgo badii bay saa ugu sii rajaysanaysaa, markaasay saa u qabsanaysaa meeshii balconygii, the rail and doontii. Markaasuu isagina soo barbar istaagaya, isna saasuu qabsanayaa. Labadiiba cabaar bay biyaha eegayaan. Markii dambey haddana isku soo jeesanaysaa, isu soo eegayaan. Markay isu soo eegaan ayuu Bila intuu
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.